Do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Assalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif ba ta, ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, aan like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay confession, hal confession iyo hal dilemma oo waa aan soo saaray. Sababtaa ugu soo celinayo waxay tahay confessionkan iyo dilemmakan waxbay wadaagaan. Kadibna waxaa rabaa wax qalbigayga ku jiro iyo waane inaan meeshaan ka sheega maantay, maadaama hadda dadkii ay ii bateen, walaalihii ay ii bateen. Waxaa waay sometimes waxa niida ku jiro in laga wada hadlo. Marka hanoo bilaabato confessionkan. Abaayadan waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo, taageero weynaan ku ahay, waan ku jeclahay. Wax qalbigayga ku jiro aan rabaa maanta inaan kuu sheegto, maadaama aa adiga shalay Snapchatkaaga soo saartay dilemmakii kugu xumaa aa maqashay. Aniga abaayo waxaan ahay gabar fiican, dhib ma qabo. Dhibka keliya aan qabo waxay tahay, marmarka qaar waxaan aadi jiray meelaha shiishada. Sheekadeeda haddaan ku bilaabo, qof baan ku bartay meesha shiishada. Aniga asaga meeshaasaan isku baranay. Kadib wuxuu i weydiiyey nambarkayga inuu qaado karo. Marka koowaad waan diiday. Kadib maalmo kadib nambarkayguu haddana i weydiiyey. Waxaan isdhahay maadaamuu haddana ku weydiiyey, iska sii. Nambarkiiaan siiyey, wuu iga qaatay. Kadib waxaan bilaabnay inaan wada hadalno anigii asaga. Markasta waxaan isku arki jirnay meesha shiishada. Shiishada aan isla cabi jirnay, waana sheekeysan jirnay. Sheekada anoona kugu dheereenin, bil markaas saas ku jirno, ninkii wuxuu i yiri aan is aragno, aan date isku raacno. Aniga maadaama aan isdhahayo waa garanaysaa, aan dareemayo inaan safe ahay oo wax yar aan ka hela ninkan, waxaan ku iri haa. Gurigeyga adareyskiisa baan siiyey. Wuu ii imaaday, wuu i waday, cashuu i geeyey. Casho wanaagsanaan soo cunnay, meeshan waan ku sheekaysanay. Dareen weyn oo fiicanaa isoo galay. Kadib wuxuu yiri, "Soo bax, gurigaan kugu celinayaa." Gurigii markaa usii soconay oo aan wada hadlaynay, wuxuu igu yiri, "Ani waa kaa helay." Anigana waxaan ku iri, "Waan kaa helay." Kadib wuxuu yidhi, "Intaana guriga ku geynin, aan gaariga inta dhigano, maadaama sheekada hadda ee noo bilaabatay." Gaarigii buu meesha dhigtay, hadal baan bilaabnay. Kadib hadalkiio lagu jiro wuxuu bilaabay inuu itaabto. Waxaan ku iri, "Aniga kama helo taabshadaan, ha itaaban, fadlan iga jooji, please." "Maxaad isku mooduu?" igu yiri. "Casho intaa ku geeya ma aniga diidi kartaa?" Abaaye, ninkan wuu iskaga qasbay. Meesha buu igu xoogay, waa ku celinaa, meesha buu igu xoogay, kadibna meeshuu igu tuuray. Aniga waan baqay, guriga waan aaday, laakiin qof ilaa hadda maan u sheegin. Wixii waxaa laga joogaa hadda sanad, qof weli maan u sheegin. Adiga un baan kuu sheega, kuusoo qoray, because waxaan u baa meel waxaan u baahnaa aan ku hadlo oona li ogeyn inaan aniga ahay. Abaayo, nimanka waa nib ahay, nin dhan ma arki karo. Ilaa hadda waan kabsan la ahay. Sanadaa wixii laga joogaa. Confessionkeyga waxaa waaye, waa lii xoogay. Ma rabin inaan sheego. Sababtaan u rabin inaan sheego waxay ahayd, haddaan waalidkeyga u sheego, waxay dhihi doonaan, "Gabar xuna ahayd, meeshaas maxaa ku geeyey? Adaa isku keentay." Marka horta abaayadan advice aan siiyey shalay. Shalay Snapchatkayga qofaa su-aali weydiiyo. Wuxuu yiri, "Intaa waxaan sameynaysay, maxaa kugu xumaa? Confessionkee kugu xumaa? Dilemmakee kugu xumaa?" Dilemmakii markaan wadaagay, maadaama dadkii ay iisii kordhayaan, dad waxaa jira waa hore ila soco jiray, dad hadda igu cusub. Marka markaan sheegay, gabartaan message ay iisoo dirtay. Messagekaasuu ahaa kaa hadda nii akhriyey. Waan la taliyey, waxaan ku iri, waa inay sheegtaa waalidkeeda, waa inay u sheegtaa. Ayadana way igu soo celisay, waxay i tiri, "Dilemmakii waagii ah soo saartay waxaa iga dhaadhacsiisay waalidkayga inaan u sheegi karin." Marka dilemmakaan ii bilaabo awaagaas aan soo saaray. Gabaraa waxay tiri sidaas camal, waxay tiri, banaankaa u bixi jiray, ma xijaabo jirin, qof maan ahin adiga markii la arko laisdhahayo waa gabar wanaagsan. Maalinaa waxaa arkee tiri wiil ay walaalkay saaxiibo yihiin. Wiilkiyaa wuxuu igu yiri, "Apartment hebel aan ku leenahnay maanta party, partygaas imow, saaxiibahaaga soo wado." Waxay tiri, gurigaan imaado, dharkaan iska bedelay. Maadaama wiilkaas ahaa walaalkay saaxiibkiisa, waan aaminay. Waxaas dhahay, waa dad la yaqaano, waa dada isla soo korteen, dhib kuguma dhacayo. Partygiyaan aadee tiri, meeshayaa lagu damaashaaday oo lagu baashaalay. Kadib waxay tiri, Aniga waxaan soo kacay subaxdiiya tiri anoo qol ku jiro oo dharkayga qaar maqan yihiinay tiri, oo nin i kor saaran yahay. Waan naxay tiri, waa iska tuura ninkii, waan soo cararay. Markaan soo cararay tiri, gurigaan imaaday. Qofka ugu koowaad aan arkay waxay aheeday tiri hooyadeyda. Hooyadayaan waxaan ku dhahay, "Hooyo, waxaasaa igu dhacay xala, meel hebelaan aaday, hebel baa joogay, aboow saaxiibkiisa asaa i invite gareeyey. Kadibna waxaan soo kacay tiri anoo dharkayga qaar iga maqan yihiin oo nin i kor saaran yahay tiri. Marka hooyadii waxay ku jawaabtay, "Aamus, shib dheh, adaad isku keentay. Haddaada bixi lahayn waxaan kuguma dhici lahayn. Meeqa maraan ku dhahay ka joog? Meeqa maraan ku dhahay isbedel? Meeqa maraan kugu dhahay gabar wanaagsan iska dhig?" Waan naxee tiri, waan naxee tiri, waan yaabo hooyo waxay waxaas u dhehayso. Kadib waxay tiri, "Hooyo, orod tag musqusha gal, qubeyso, dhar xiro, anaa soo xalinayo, anaa hebel u tagayo ehelkiisa, waxaan soo xalinayo." Ani waxaas dhehee tiri, hooyo markay baxdo dadkii way u tagaysaa, dacwaa la sameynaya un, adiga xaqaaga waa lagu soo saaraya. Waa iska qubeystee tiri, dharkaygaan iska xirtay, waan jiiftay. Kadib ilbaakaa furmee tiri. Saacado kadib waan soo cararay tiri, waxaan ogaa hooyo inay soo noqotay. Markaan soo degay tiri, hooyo waxaan ku yiri, "Haye, ma ii xaliso hooyo?" Anuu ooynayay tiri. Hooyona waxay igu tiri, "Waan xaliyey, kistaan hoo, dhar fiican soo gado, shopping wanaagsan soo sameyso, ishilmaamsii." Dadkii waan u tagay, ehelkoodii aan u tagay, xaalmarinaana lasoo siiyey tiri. Waan naxee tiri inay hooyadii intee tagtay oo aniga wixii lagu sameeyey lacag kusoo bedelatay. Waa aamini waaye. Waxaan ku yiri, "See aniga dhibaatadii lagu sameeyey aa lacag ku bedelatay?" Waxay tiri, "Sharafteena meel ugu dhacday, mana rabin in la ogaado inay waxaas kugu dhaceen oo adiga aa isku keentay. Marka lacagaan soo qaatay, shoppingkaaga aad, dhar kale soo gado, gabar fiican iska dhig, aamus oo noloshaada hore u waday tiri. Waan xanaaqay tiri, adi uun askartiyaan u tagay, waan dacweeyey hooyii, wixii lagu sameeyey oo dhanaan sheegay tiri. Laakiin aniga maadaama aan qubaystay, evidence ma lahayn. Marka waxaan niigu sheegayo waxay tahay, anaga haddaa Soomaali nahnay, inaan ka fikirno ma aha magac keliya, inaan ka fikirno ma aha oo haddii gabarteeda la maqlo waxaanaa ku dhacay, saani saani saanaa nagu dhacayso. Qof dhan sharaftiisa in maaragta lacag la wadaagsado ma aha. Dadka waa inay meel fadhiistaan. Waalidkaan la hadlayo ee fiirsanayo, Ilaahay naguma keeno waxaan, ilmihiina waxaan kuma keeno. Laakiin hadday waxa dhacaan oo cunugaaga ama uu qaawnaa ama wax kasta ha sameeyo, wax kastoo duliya ha sameeyo un, markaas hadday wax ku dhaceen, asaga iskuma keenin, asaga lugaha ma taaganin, waa la qasbay. Qofka haddii la qasbo asoo maya dhahayo, taas waa xoogid, waa la kufsaday cunugaaga. Marka inaad lacag qaadatid ma aha, inaad ceeb qarsatid ma aha. Hadda gabartaan confessionka soo dirsatay, gabartaasi isla mataashay oo waxay tiri, "Fartuun, markaan dhahay waalidkaaga u sheeg abaayo, ninkan markasta gartaada ha lagaaga soo qaado, askarta ha loo sheego, sidii uu u joogi lahaa oo dad kale u xumeyn laheen, hadda meeluhu iska soo socdaa oo iska qoslooyaa, wuxuu dhahayaa heblaayaan ku sameeyey, heblaayan waan ku sameyn doonaayo, dhib iguma dhacayo." Ani waxay igu jawaabtay, waagii dhaale markaa soo saarta aad tiri ilaa hadda ma hilmaamo. Gabartaas markay hooyadeed u sheegtay maxaa dhacay? Waxna ma dhicin, waxna looma qabanin. Marka aniga waxay tiri inaa waalidkayga u sheegay maba rabo, because ay tiri si xuna ay ula dhaqmayaan ama saasaa dhici doonto. Marka ma rabo inay saas dhacdo, maadaama Soomaali nahnay, garta maba la saaraba, lacag lee la wadaagsadaa. Marka aniga maadaama platform leeyahay, waxaa rabaa xarafka ceebta in laiska daayo. Waxyaalaha qaar ceeb ma aha. Qofkan wixii waa lagu sameeyey, asaga ma dooranin. Ama goono gaab ha xirato, ama qamre ha cabto, ama shiishad ha soo cabto un, ninkan waa nin jiran. Qofkaas waxa qofka ku sameeyey waa qof jiran, in la joojiyo waayo. Xumaatada haddii la joojinna waa sii faafaysaa, waa sii faafaysaa. Maanta gabartaaduu ku sameeyey, waa sii daysay, qof kale gabartiisu ku sameynaya. Marka waalidaa tahay, inaad naxdin kugu jirto waa inay kalgaceel kugu jirto, waay inuu Ilaahay kaba cabsi kugu jiro, waay inay kugu jirto. Ma aha Xaliima iyo Ifraax iyo Zamzam waxay dhehaysaan ka baqaya. Meeshii la rabay Ilaahay inaad ka baqdid, meeshii laga rabay owlaadii aad dhashay, dunida aa keentay, inaa waalidnimo tustid iyo kalgaceel. Iyo markay kugu soo ordaan, waxay kugu soo ordeen inay og yihiin qof kale inuuna saaciideynayna adig ka ahayn. Maanta marka cunugaaga markuu kugu soo ordo, haddaa lacag ka weydaasato, haddaa lacag qaadato, ama gar odayaal ay fadhiisteen aa gartaas kusoo qaadato, qabiil hebel iyo qabiil hebelaa isla fadhiistay ee maaragtay diyaa la bixiyey, waxaas ma soconayso, ma fahamtay? Cunugaaga hadduuna ku dhihin diyaa rabaa, inaad diyada soo qaadatid ma aha. Cunugaaga hadduu taagan yahay, "Hooyo, justice aa u baahanaya," ninkaa in la xiraa la rabaa. Adiga ma aha inaad maaragtay taas dheg ka xiratid, aa meesha soo taagnaatid, waa la ceebeynaa, magacigaa meel ku dhacayo un. Odayaashaas aa ag fadhiisatay, xaasaskooday u tagaayaan oo u sheegayaan meesha wixii waa la wada ogyahay, wax qarsan ma aha. Soomaali haddaanaan waxaas dhahana oo gurigeyga waxa ka dhaco dad kale ma ogaanayaan, laakiin qofka kugu soo dhow aa og, ma fahantay?
Qofka kugu soo dhawaa og, qofle u sheegay, qofkaas qofle usii sheega, waa sii soconay. Marka ma fiicno wixii intii la iska sheego, xumaatadii la joojiyo, qofkaana xaqiisa loo soo dhiciyo si habboon oo akhlaaq loo diin leh. Marka aniga Soomaali haddaan ahna, dib inaa iskugu noqono waay. Mida kale waxaa ani platformkan waxaa u furtay in laiswada saacideeyo, laisku aqliga darsado, waxana maaragtay lagu cimri qaato. Waxyaalahan ee dadka iisoo dirsanayaan inaa ku cimri qaadanaa ugu talagala. Aniga waana ugu talagalin inaa adinkiina intaa commentka soo geshin aad tiraahdeen Soomaali waxaan ma sameyso, Soomaali waxaan kama dhacdo, ma dhacaan, confession hebel Soomaali ma aha. Waxay tahay dembi un dembi waaye. Soomaalina dembi lagama ilaalin. Ilaahay muuna orin dadka Soomaalida hadday yihiin dembi maba gali karaan, lama orinin. Dadka kama fiicnidin, dadkana kama fiicnin anaga dhan, do you understand? Marka meesha ku cimri qaata, dadkiinana saacideeya. Wax haddii dadkiina ehelkiina ku dhacaane, markaas xaqa ha loo soo qaado, intii karbad kala qaado yaana ma aragta ceeb ceeb waaye, hala qari, hala qari yaa laisdhihin, do you understand? Wadankeena intaasoo sano dab wuxuu oga dhacayaa oo uu balbalsan yahay oo anaga dhan usoo qaxnay oo weli ilaa hadda u damila ayaa waxaa waaye dad waxaan nahnay oo maaragtay diin ku dhaqmin oo dhaqan ku dhaqmo. Diinta haddii lagu dhaqmi lahaa, wadankaas wuu degi lahaa, anagana waa degi laheen. Meel habaraa cunugeeda cunug kale mindi gelinaa, meeshay waxay lasoo taagan tahay: "Aniga cunugeyga jaamacaduu dhameeyey, waa laga gardarnaa, waa la saaray." Nin dhan 9 sano lagu xukumay, ya 9 sana oo gaalaa meel istaaga wuxuu yiri: "Hebel 9 sanaa ku xukumaa." Hooyadiisaa meel waxay la taagan tahay: "9 sano waa laga qaldanaa in lagu xukumo, wiilkayga wax ma sameynin, GCC diisa waatana, waa cunug aqoon leh, waa cunug diin leh, waa weli wax ma sameynin, waa la nabsanaya cunugayga, waa la nabsanaya." Hooyaa meel la taagan. Hooyo waa tahay, kalgaceel ha kugu jiro, laakiin un waxbaa lagu hayaa cunugaaga haddii 9 sano loo xiray. Marka anaga dhan waxaan nahnay dad ma aragtay rabo inay waxa jiro qariyaan. Qurun in la qarsado maaha. Qurunka waa in laiska soo saaraa, laiska nadiifiyaa, markaas le heer gaaraynaa, markaasaa dadka la qabsanaynaa, markaasaa nolol la gaarayaa fiican. Ma fahantay? Dad xun way nagu jiraan, dadka kale si ugu jiraan anaga noogu jiraan. That's what you need to understand. Inaad taas dareenno waayo, dad xun iyo dad fiican inay nagu jiraan. Abaayadaana waxaa waay weli waan taaganaa aniga. Taas hadday ku dhacdo abaayadaas, adiga waxaa laga yaabaa hooyo aabo ku dhalay inay aqli leeyihiin oo diin leeyihiin oo maaragtay dad wanaagsan ay yihiin. Marka sanadaa laga joogaa, yes, laakiin at the same time inaa uqdadan iska saartid waayo. Waalidkaa u sheeg markaste, waalidkaaga u sheeg. Aniga weli waan taaganahay. Tii horeeta waxaa lagu xumaado ya oo saas hala dhaho, hooyadeedaa saas noqotay, ma aha adina hooyadaas saas inay noqonayso. Marka dadka dhan ha joojiyaan inay dadka kale isla meel dhigaan. Fartuunaa saan ah, Xaliimaa saan noqonaysa, ma aha. Xaliimihii Fartuun way kala duwan yihiin, way kala dembi duwan yihiin, way kala aragti duwan yihiin. Aakhirana keli keliyaa loo istaagaa. Marka yaa laisla barbar dhigin dadkan, aakhiro kulama aadayaan, do you understand? Marka aniga intaasay waana iga ahayd, waana dhibsaday dadka markasta soo qoraan oo confession hebel Soomaali ma ka suurtooda. Dembi un dembi waaye, oo John hadduu sameeyey way ka suurtoodaa oo Faarax inuu sameeyo, do you understand? Marka hal iska daaya waxaas. Hadda aa ujeediin 2 years ah waxaan sameynaya gabartaas daale markeeda. Ilaa hadda markii la weydiiyo, la yiraahdo yaa kugu xumaa daalemar, taasaan la soo boodaa, because I couldn't believe it. Markaas maana aaminsaneyn, ma isdhehinin xataa odayaalaha dibadda lagu sameeya. Soomaaliya inay ka jirto waa ogaa, laakiin dibad la joogo, odayaala la fadhiisanaa, qabiil hebel iyo qabiil hebel isla fadhiisanayaan, kadib diyaa la bixinaa, isma dhehaynin. I never knew. Aniba indhaha ii furmeen. So yeah, anaga dhan indhaha noo furmaan, hala wada duceysto, Ilaahay ha loo dhawaado, salaada hala badsado. Dadkaana dhibaatadooda markaa aragtiin ha ku qoslina, ha ku kajamina. Tan kale waxay tahay, haddaan ku arko commentkan qof dhahayo oo ayadaa isku keentay, ayadaa raacday, ayadaa yeeshay, no, way kugu dhici kartaa, walaasha ay ku dhici kartaa. Hal qalad uu qof sameeyo aa noloshiisa dhan ku bedelmi kartaa. Marka soo haray dumarka waxaa waay gabdhihiina inaad fikirtiin waayo. First, haddaa meel aadaysid, meesha ahaato adiga inaad garanaysid. Maanta hadduu nina shukaansado uu yiraahdo "Fartuun, aas aragno, aan casho aadno," casho maba aadi lahayn, because paranoia socotaanaa ah. Maadaama criminology soo bartay, paranoia caadi anaa ah. Taa maalin cad, maalin cad waxaa waaye jidka dhan waa garanaysaa, meel kasta waa ujeedaa, meel kuguma jiidi karo, waa qayli kartaa, ummadda saasay u socotaa. Habeen laakiin wax socdo ma jiro, shaydaamo bisaa socdo. Marka ka fikir meesha aadaysid, waa inaad garanaysid inay ku ahaato maalin ku dadaalo. Maxaa diida qado? Maxaa diiday maaragtay brunch? Oo gaal brunch uu aadaa, go brunch. Qaar reer magaalnimay waxay u moodeen he has to take me dinner, casho waa inuu igeeyaa, uu gaari igu soo doonaa. No, qof aada garanaynin waay adareskaaga xataa u siinay. Taas ma ka fikirteen? Haddaa qofkan isku xumaatiin maanta, casho intaa isla aadiin, aa ku tirahdid kusoo fadhiisaa, ka cararteed, gurigaaguu yaqaanaa.
Just 'cause filmna ku aragtay naag in lasoo doono oo beep beep 7 o'clock ku imaanaa, soo deg, adina waxaa rabtaa beep beep gaari in lagu siiyo, 7 o'clock lagu soo doono. No, aqli isku yaal. Gurigaaga qofka inuuna garanaynina haboon, because maanta casho haddaa isla aadiin oo qofka gurigaaga garanaynin, meesha intaa uga soo kacdid oo baskaaga raacdid, aa gurigaaga imaan kartaa, walwal la-aan aa seexa kartaa. Laakiin ninkii intuu kugu xumaado oo gurigaaga ogyahay, hurdamaa kuu taalo, jidkuu ku istaagi karaa, meel kastuu ku istaagi karaa, gurigaaga uu yaqaanaa. Midda kale waxaa waa meel kastaa aadaysid, saaxiibtaa inaa u sheegatid waay: "Naaheedhe, hebel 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 magaciisoo saddexaan, meel hebelaan u soconnaa, waqti hebel aan aadaynaa. Haddaa waqti hebel kula soo hadli waayo, naa aniga isoo jeeggaray." Waalidkaaga haddaa saaxiib la ahayn oo comfortable la ahayn inaa u sheegtid inaa maanta qada aadaysid ama maaragtay sheex qof lasoo cabaysid, saaxiibaa leedahay, saaxiibkaaga u sheegan kartaa. Waxaa dhigi kartaa: "Abaay, aniga maanta hebel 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 nin la dhahaayo aan meel hebel u socdaa, waqti hebel aan is arkeenaa, waqti saacad hebel haddaanan kusoo wicin, naaheedha iga warqab, isoo wac telefoonka. Haddaa kaa qabo waayena waxaa jiro plan. Gabar baa tahay, plan before you go out. Iska fikira, iska taxadara. Oo gaal Sally aqligay qabtaa, waxay haysataa pepper spray boorsadeeda ugu jira. Soomaalida ma fikirto. Waxaa la dhahaa oo Soomaalidu waa dad wanaagsan, anaga dhib managa dhexdhaco, anaga dadkeena dad jiranaa nagu dhex jiro. Maalin kastaa nagu soo celiyaa, dadka way iska labisan yihiin laakiin way jiran yihiin. Marka waa inaa adi iska taxadirtaa shaqsi ahaan. Gabar haddaad tahay, markasta be careful, be cautious. Waxaad u socotid iska fiiri. Ani waa ka helaa iyo one weeka isla hadlayna iyo magaciisa saddexaanaan garanayaa, gaarigu wataan garanayaa, meel hebelaan garanayaa uu degan yahay. Taas kaama celinayso in maanta faraxumo lagugu sameeyo. Taas kaama celinayso. Dhagaha fur, taas kaagama celinayso. Waxa wax kaa celi karo waxay tahay adiga inaa iska taxadirtid oo plan aad leedahay: waqti hebel gurigeygaa imaanaa, hali ogaado meel hebelaan aaday. Meeshaa aadaysid ina adi garanaysid. Lacag ha kugu jirto gacantaada, ha ku tashanin maadaama casho aadayso, adiga cashada lagu geynayo, inuu ninka maaragtay hadhowd wax kasta kaa bixinayo. Nin xun inuu yahaa laga yaaba oo meesha kaaga soo kaco, yaa ku furdaaminayo, inuu kugu xumaadaa laga yaaba. Aadi xataa shaqsi ahaan istiraadid, ninkan gaarigiisa maraacaysidaa ka tagtide, maxaad ku baxee? Lacag inaa haysatid waay. Boorsadaada lacag ha ku jirto, waa kusoo celinaa. Meeshaa aadaysid ha ahaato meela adiga garanaysid oo left haddii la aadaa dhigi kartid o right aad, ama waaba laga fiican yahay, ma adi isgeysid, ma adi isgeysid. Baskaaga qaado, gaarigaaga qaado, cashadaada tag, qadadaada tag, hadhoodina gaarigaaga kusoo dhac, gurigaaga imow. Maxaa nin ooga baahan tahay? Just 'cause filinkaa wax ku fiirsan haas dhihin waa in lagu sameeyaa. Romantic ha u qaadanin. Markasta safetygaaga ka fikir. Waxaa ka fiican maanta naag gaarigeeda ayada wato oo juju meesha ku tagto, meesha ee taqaanay, tiraa: "Restaurant hebel aas kugu imaano." Hadduu kaa bixinaya, alxamdulilah. Hadduu kaa bixinin, ase u taala, aa lacagtaada haysatid. Haddaa isku xumaatiin, aad tirahdo: "Waa gacali, haye, aan cashadeeda waa cunay, teedeedana waa tanaa, waa baxsaday." Hadduu kaa bixinayo, alxamdulilah, waa soo baxday. Gurigaagana maad u sheegin, waa iska raaxaysanaysaa, waa iska jiifanaysaa walwal la-aan. Aqli, aqli isku yeela. Come on, man. Idaacadda maalin kasta naag hebelaasaan la sameeyey, wiil hebelaasaan lagu sameeyey. Wiilasha xataa sanadkan ma badbaadsano janistan, ayaga xataa in loo baqa waayo. Marka intaa isdhehaysid ree magaal iska dhig, freedom raadso, xoriyad raadso, cashadaada aad, ha lagu soo doono, ha lagu yeelo, a baxra isku gelinin. Be careful, be careful, that's all I'm gonna say. Naag shiishad aadana iyo naag khamre cabta iyo aniga wax maiyo shaqo jiro. Waxaa sameynaysa samey, laakiin qofka lugahaaga taaganin ooda ogoleyn, ani markasta waxay la tahay in lagu xoogay oo lagu qasbay. Markastana adaa victimka ah. Aniga weligay ma dhahayo naag hebel ayada isku keentay, naag hebel. Taas waa qalad inuu qof dhaho maada isku keenin, waa lagaa qaldan yahay. Markastana haddii aad ka baqaysid waalidkaaga, askarta u tag. Haddaa isdhehaysid waalidkaaga ma kuusoo xaqsoorayaan, un askarigaa kuu xaqsooraayo. Qof weynaa tahay, shaqsiyaa tahay, ha baqin, askarta u tag, xaqaaga ha lagu soo dhiciyo. You understand? Baqida ha laiska daayo. Waxaan ceeb iyo ceeb, xarafka ceeb, aniga I can't hear it. Taa kusoo gabagabeynayaa. Meel intaa istaagtiin ha dhihina Soomaalidu waa dad fiican. There's a reason, waa kusoo celinaa, wadanka weli saas babababa u dhahayo. You understand? Weli dadaa qabiil lagu diloyaa. Indhaha naga qabanina, ha dhihina Soomaali way wada wanaagsan tahay. Ummadda dunyada joogta wax wada wanaagsan oo dhammaystiran kuma jiraan. Intaas kusoo gabagabeynaya. Qaraabada haligu salaama. Adios.
Make them know success don't come overnight. Make them know.